Waxaan arkay dadka madaxda ah ee dowladda oo ku wada xidhiidha WhatsAppka, yani ama isticmaalaya mobiladooda caadiga. Waxaad arkaysa wasiir loo igmaday wasiir oo still isticmaalaya mobilkiisa caadiga. Waa arrin aad u khaldan, waayo xogta wasiirku marka loo magacaabo wasiir waxa weyn waa entity dowladdu leedahay. Waana carqaladihii ugu badnaa ayaan aaminsanahay in dagaaladii bariga ka socday iyo waxyaabo badan iyo kicinta dadweynaha. Xogta dowladdu waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad goonin, weliba misinformationka inay ka yeelato. Waxaa jira blockchain technology la isticmaali karo oo analyze garayn kara xogaha dhex wareega mareegta internetka oo qaban kara xogaha ka hor imanaya Somaliland. Technology website-yada dowladda lagu sameeyey runtii waa mid aad iyo aad, yani qaar WordPress baa lagu sameeyey, yani teknolojiyad si dhib yar loo jebin karo weeyaan. Midda kale, waxyaabaha cajiibkan arkay, baarlamaanka Somaliland ayaad arkaysa websitekiisa in wasaaradda ICT du samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaynu halkan ku eegi doonaa oo ku lafaguri doonaa mowduuc ku saabsan muhiimadda ay leedahay xogta iyo ilaalinteeda, iyadoo oo Somaliland ay muddooyinkan u dambeeyey ay ku soo badanayso dhinaca digitalka in loo guuriyo ama teknolojiyadda casriga, oo waxyaabo badan oo aasaasi u ah nolosha iyo shaqooyinka la qabto ay iminka aada ugu xidhan tahay. Haddaba sidee baa loo ilaalin karayaa xogtaasi amniga dhinaca digitalka ama muxuu ahaye teknolojiyadda? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa iyo weliba sida loo sugi karo. Waxaana marti igu ah oo isagu aqoon dheeraada mowduucan u leh oon wax ka weydiin doonaa Faysal Cali Xuseen, oo isagu ah aqoon-yahan bartay dhinaca teknolojiyadda iyo ammaanka dhinaca xogta, islamarkaana dalalka Canada iyo Malaysiaba kasoo shaqeeyey. Faysal baan kusoo dhaweyn doonaa. Ugu horeyn bal in uu sharaxaad kooban naga siiyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta xogta iyo weliba marka laga hadlayo Somaliland, maadaama oo ay waxyaabo badan oo nolosha ku tirsan ama shaqooyinka asaasi u ahay inta badan iminka loo isticmaalo waxyaaba digitalka ah.
Waad ku mahadsantahay Salmaan Ibraahim Xaashi walaal Salmaan Saxan Sax, soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay MMTV, adiga iyo farsamo yaqaanka Cabdilaahi. Haddii aan runtii aan intaanan bilaabin su-aasha jawaabteeda aanan bilaabin, waxaan doonaya in uga faaidaysto fursaddan Ramadaantii inagu soo foolle in shacabka Somaliland iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ee Islaamka ku hadlay inaynu u hambaliyeyno. Koley Ramadaan, bishii Ramadaan wax dhowr cisho ka harsan, in Ramadaan kariim aan idhaahdo. Su-aasha xogta ilaalinteeda iyo door intee leeg bay ku yeelan karta ammaanka qaranka, runtii waa su-aal ballaaran. Marka koowaad, Salebaan, waxaa wanaagsan inuu fahanno xogtan la ilaalinayo waa xog nooceeya, ama kelmadda xog maxay xogtu tahay, sidee u gudbi kartaa iyo maxaa gudbiya. Xogtu inay ka dhaqaaqdo network oo network kale u dhaqaaqdo waxay u baahan tahay inay transmissionka waxa sameeya signal. Signalkaas wuxuu noqon karaa current, pulse ama radio wave buu noqon karaa. Markaas la odhan kara Soomaaliga yani transmission baa dhacay. Haddii xogtu fadhido meel, waxaa la yidhaha store data baa la yidhaha ama data in rest baa la yidhaha, waa xog meel fadhida. Oo taasi waxa weeyaan Soomaaliga yani ilaalinteedu ama shuruucda lagu ilaalinayo way ka duwanaanaysa shuruucda xogta socota. Haddii xogtu dhex socoto interconnected networkska, markaa saameyn kale yeelanaysa. Markaa sanadadan ugu badan, sanadadan ugu dambeeyey, waxaa batay runtii la dagaalanka, maxaan ku yidhahda, ama weerarada ka socda dhanka internetka, ha noqdaan cyber attacks ama ha noqdaan Soomaaliga yani state ama non state actorsku ha sameeyaan tan. Taasaa keentay Soomaaliga yani inay ahmiyad dheeraada loo siiyo, yani inba la eego xoguhu ama xogta qaranku leeyahay, ha noqoto xog dowladeed ama ha noqoto xog public sectorka ama waxaan ujeeda private sectorka, yani intee leeg baa la ilaalin karaa. Marka mawduucan waxaan odhan karaa aan ku bilaabi karaa oon odhan karaa yani xogtu marka pulse ama current ay noqoto signal baa la idhaa. Marka signalka waxaa la eegaya Soomaaliga yani wuxuu digital footprint buu kaga tegay meeshii. Marka allahuma salli calaa Maxamed, digital footprintkaasaa keeni karaa yani in la ogaado ama la dabagalo xogta. Marka waxaa soo gelay meesha SIGINT markay noqoto qaybta amniga. SIGINTku ama signal intelligence waxa weeyaan sida analysis loogu samayn karo ama loo raadcayn karo xogaha khaaska dowladdu u baahan tahay. Marka waxyaabaha criteriyada ugu muhiimsan signal intelligence-kana waxa weeyaan inay xogtu ama signalku noqdo foreign, at the same time requirement ay jirto oo requirementkaas ha ka yimaado dhanka dowladda ama ha ka yimaado dhanka, maxaan ku yidhahdaay, laamaha amniga. Marka yani ilaalinta xogtu ama dabagalka xogtu runtii aad buu u muhiim yahay, weliba digital age-ka aynu imika aynu joogno. Ammaanka Somaliland, yani su-aalaha dambaan kolley aan ku falanqeyn doonaa, yani digital landscape-ka Somaliland waa sidee. Marka yani haddaan su-aasha si kooban uga jawaabo, Xogta ilaalinteedu ahmiyad weyn bay leedahay. In xogta la ilaaliyo waxay keenaysa Soomaaliga yani in la ilaaliyo assetkii ama wixii qaranka ugu qaalisnaa oo ah Soomaaliga yani sovereigntyga, madax banaanida cyberland spaceka.
Way marka dad baa isweydiinaya xogtan la ilaalinaya maxay tahay, maxay noqon kartaa xogtu, noocyaday u kala bixi kartaa?
Allah yacizak, waa su'aal aad u muhiimsan, Salemaano. Xogtu waxay noqon kartaa phone communicationka, yani waxay noqon kartaa telefoonkan ku wada hadlayno. Haddaan iminka anigoo soo socda aan telefoon kuu soo waco, waxay noqon kartaa xog bay noqon kartaa taasi. Waxa weeyaan waa telefoonkii, xogtii SMS-kii la isku dirayey. Waxay noqon kartaa qeybta militariga, waxay noqonaysaa Soomaaliga missile informationkii. Waxay noqon kartaa Soomaalida radarka, geofencingkii bay noqon kartaa ama geolocationka ay ciidanku, waxa weeyaan qaybta yani xogaha xagga ciidanku fadhiyo, inta ciidanka hub u haysto, maxaan ku rahdaa, inta saanada ciidanka sida loo ogaan karo. Waxaasoo dhan xog bay noqon karaan. Waxay noqon karaan wada xiriirka ay wada xiriireen dowladdu, ha noqoto qaybta madaxda sare ama madaxda kaleba ha noqote, waxaasoo dhan. Marka xog waxay noqonaysaa wax wal oo qiimo u leh qof kale oo qof kale ku dhaawici karo dhowr shay ha noqdo. Dhaawacaasi ha noqdo dhaawac dhaqaale, dhaawac teknolojiyad ha noqdo, qaybta sumcadda dhaawaceega ha noqdo, oo wadanka hadda xogaha qaar ka baxaan yani sumcaddooda laftigeega dhaawac bay ku keenaysa. Marka wax wal oo dhex socda ama information dhan oo dhex socda mareegta internetka waxay noqonaysa xog, xogtaasina ay qiimo u leedahay dadka xogta weydaarsanaya, sidoo kale dadka heli kara ay dhaawac ku gaarsiin karaan dadka.
Way tusaalahaan kale in xogo la helo ama la jabsado ama ma garanaysaye si un lagaaga helo, cidda doonaysa xogtan inay heshaa muxuu yahay hadafkeedu, maxayse saameyn ku yeelan kartaa ciddan xogta laga helayo?
Waa runtii yani qeyb u baahan in la dul istaago, Salemaano. Waxaa iminka kale aynu tusaale u soo qaadan karnaa Pentagonka Maraykanka. Pentagonka Maraykanka oo ah qeybta difaaca, hay'adda difaaca Maraykanka, waxaa maalintii keliya lagu soo 36 milyan oo jeer baa lasku dayay in emailadooda la jabsado. Waxaa loo soo diraa distributed denial of service, oo ah yacni in networka dhane meesha la joojiyo ama internetka dhane meesha in la hakiyo oonay waxba dhex socon. Waxaa lasku dayaa 60 gigabyte awood ah ayaa lagu soo tuura. De marka waad arkaysa yani Maraykankuna waxa weeyaan waa wadanka adduunka ugu awood weyn. Difaaca Maraykankuna waxa taalla xogtii ugu muhiimsaneed adduunka, xogtaas oo ah yani hubka Maraykanka yaala, teknolojiyadda casrigay wadaan iyo waxyaabaha la xidhiidha amniga. Marka yaa weerari kara? Wadamada state actors baa la odhan kara. State actorsku waa waddamada kulliidka ah Maraykanka, sida Ruushka, China, Israa'iil laftigeegu waxa weeyaan iyagoo xidhiidh wanaagsan Maraykan, haddana waxaa lagu daraa shanta wadan ee weerarka cyber attack ku soo qaada Maraykanka. Marka waxa weeyaan xogtaada waxa raadin kara waa dowlado ayaa soo weerari kara. Dowladahaas doonaya xogtaada inay ogaadaan. Xogtaasi ha noqoto xog teknolojiyad ama xog kale ha noqotee, xog siyaasadeed ha noqotee, waxay doonayaan mar walba inay tallaabo kaa horeeyaan ama kugu dhaawacaan xogaha ay kaa heleen. Midoo kale waxaa noqon kara shirkadaha noqon kara, shirkadaha isweerari kara, shirkadahaas isku weerari kara in teknolojiyadda ay haystaan ama intellectual propertyga. Oo waxaa la sheegay shirkadan Boeing ee diyaaradaha samaysa ee Maraykanka waxay tiri Soomaaliya shirkado Chinese ayaa xogteydii diyaaradaha blueprintkii xaday, oo taasina keentay in China ay samayso diyaarad lamida la tayaa diyaaraddii Maraykanka. Marka yacni waxay noqon karta weeraradu waxay ka iman karaan dhan dowladeed oo xogo khaasa raadinaya, dhan shirkadeed ama dhan dadka caadiga ah oo hacktivist baa jira, dad iyaga laftigooda dowladda ku kacsanba oon dowladda ogolayn in shuruucda say u maareynayso. Marka waxay isku dayaan inay jabsadaan xogaha dowladda say dadka ugu diraan dowladda oo corruption u sameeyaan, iska horkeen dowladda iyo shacabka.
Way marka laga hadlayo tan dambeysa, in xogahaas oo kale loo isticmaalo dadka iyo dowladda in la iska horkeeno, dowladda lafteedu xogaha ay gudbinayso ama ay dadka la wadaagayso ama ma garanaysaye ay si uun u sheegayso, qaabkee ayay dowladdaasu ama magaranaysa Somaliland inta badan marka laga hadlayo waxaa la sheegaa in dhinaca xog gudbintoo kale inta badan caqabado badan ka yimaadaan, qaabka loo sadgaraynayo ama magaranaysa loo abuurayo narrative-yadoo kale, bal sidee bay muhiim u tahay arrintaas?
Waa runtii waa muhiim, oo waxa weeyaan iminka soo arag yani waxaan u ekaanaysa iminka misinformationka oo kale ama xog keeni karta in fahan kale laga fahmayo. Runtii taasi khatar weyn bay keenaysaa, oo markay dowladda noqoto waxaa jira Soomaaliga yani waa inay noqotaa xogtu meel keliya ka soo baxaysa. Saa daraadeed baa badanka dowladaha caalamku ay leeyihiin yani afhayeen ka soo bixi kara xogta. Cid walbaana xogaha qaar kama hadli karto. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood Shacabka kicin karta oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa laga yaaba qof si khaldan inuu uga hadlo, ama xog ka soo baxday qeybta difaaca, wasaaradda difaaca, wasaaradda caafimaadka. Waxaas marka yacni xogaha dowladda ka soo baxaya waxa weeyaan mar walba waa xog loo baahan in la maareeyo. Shuruuc baa lagu maareeya, waxaa lagu maareeya standard lagu maareeya, audit baa lagu sameeya. Xataa xogaha ka soo baxa waxaa la sameeya yani audit, dad dabagelaya xogtaasi maxay u baxday, qofkan xogta saaraya yani ma ujeedu lahaa inuu xogta noocaasi u saaro mise way khalad ka yimid buu ahaa. Yani markaasoo kale yani in la xadeeyo xoguhu, waayo xog dowladda ka soo baxda waa xogaha ugu xasaasisan. Midda kale waxay keenaysaa in shacabka iyo dowladdu ay iska hor yimaadaan, oo xog waxaa laga yaabaa kicin karta shacabka ama kicin shacab keeni karta inay taasina waxaa fursad ay siinaysaa inay propagate gareeyaan ama arrinkan ay weynayaan dadka ka soo horjeeda yani madax banaanida Somaliland oo kale, ha noqdaan dowlado ama ha noqdaan shirkado ama dadka khaas ha noqdaan, inay xogtaa propagate gareeyaan ama si weyn u faafiyaan iyagoo platformada social media isticmaalaya. Taasina ay keeni karto in shacabku laftigooda ay xamaasad badani gasho ka hor imanaysa dowladda.
Way meelaha badanna inta badan xogta lagu baahiyo war dowladda ku baahiso kale waxaa ka mid ah pages ay leeyihiin, muxuu ahaa, website iyo sida oo kale. Waxaa jira iyaguna meelo kale oo ay madaxda dowladda ay ku wada xidhaan, hadday telefoon noqoto, hadday email noqoto. Kuwaasoo kale sidee bay muhiim ugu yihiin in sugitaanka amnigooda awood la saaro, ama telefoonada shirkadaha laga soo iibsanayo, muxuu ahaye, waxyaabaha la isticmaalayo muhiimka u ah, sidee bay muhiim ugu tahay in aan xogahaasi la dhegeysan karin, la jabsan karin, la ilaalin karayo?
Allah yacisku, waa su'aal aad u muhiim. Midda kale, laba su'aalood baa isdul saara, Salmaan, han yar kala qaado. Marka koowaad, qaybta datada ama xogta baxaysa dowladda ka soo baxaysa, sida loo maareyn karo. Hodda Somaliland digital landscape-kiga ama qaybta yani infrastructure-ka ama qaab dhismeedka digitalka Somaliland ma aha mid yani runtii waa mid si wanaagsan u dhisan maaha, oo ma odhan karno yani waxaa jira meel gooniyo lagu soo hagaagi karo. Waxaa jirta dowladdu waxay samaysay wax la yidhaha websiteyo meel iskugu geeya la sameeyey, ay ku sheegeen e-governance, egov ay ku sheegeen. Egovku saa maaha. Egovku waxa weeyaan waa platform aad u ballaaran oo adeegyada dowladda iyo waxoo dhan laga wada heli karo. Marka waan laftigooga waxaan ku sameeyey anuu baaritaan baan ku sameeyey, yani waan eegay websiteyo caadiya la sameeyey, xataa technologyga websiteyada dowladda lagu sameeyey runtii waa mid aad iyo aad yani qaar WordPress baa lagu sameeyey, yani technologiyad si dhib yar loo jabin karo weeyaan. Midda kale, waxyaabaha cajiibkan arkay, baarlamaanka Somaliland ayaad arkaysa websitekiisa in wasaaradda ICT du samaysay. Waa laba hay'adood oo kala duwan, laba hay'adood ay ahayd in xogtooda la kala ilaaliyo, oo xogta dhadhaarka sharci dejinta oo ah baarlamaanka iyo xogta golaha fulintu inay soo gaadho maaha. Waa inay channelo official isku marta, waraaqo official iskugu diro. Laakiin marka aniga oo ka shaqeeya IT da u shaqeeya wasaaradda ICT da aan ahay qofka xogta gelinaya baarlamaanka, dee waad arkaysa yani in landscape-ka aanu weli si wanaagsan u dhisnayn. Taasi aan kaga baxo xogta. Marka taasi waxay keenaysaa yani marka koowaad waxaa loo baahanay dhanka xogta in shuruuc la sameeyo, in infrastructure wanaagsan la dhiso iyo dad xirfadoolayaala oo tababaran oo ilaalin la sameeyo. Qaybta telecommunication device-ka, ha noqdaan mobilada ama pager ha noqdaan, yani sidee baa loo ilaalin karaa, waa mid aad u muhiima runtii. Su'aashana aad baan ugu faraxsanaya inaad weydiisid, waayo waxaa jirta dadkeena, waxaan arkay dadka madaxda ah ee dowladda oo ku wada xidhiidha WhatsAppka, yani ama isticmaalaya mobiladooda caadiga. Waxaad arkaysa wasiir loo igmaday wasiir oo still isticmaalaya mobilkiisa caadiga. Waa arrin aad u khaldan, waayo xogta wasiirku marka loo magacaabo wasiir waxa weyn waa entity dowladdu leedahay. Marka signal intelligence ka hadlayay oo weerarada ugu badan ama targetka ugu weyn uu wadan walbaana uu abaaro markuu doonayo inuu xogta helo waa madaxweynaha. Entity ugu qaalisan ama awoodda ugu qaalisan wadan walbaaba ilaaliyaan waa madaxweynaha. Wasiiradu iyo la xidhiidhan madaxweynihii. Hadduu wasiirku WhatsAppka isticmaali karo, macnaheega waxa weeyaan wasiirkan qalabkiisa ama waxaan jabsan karo mobilkiisa si aan u helo xogtii madaxweynaha kula hadlayay, si dhib yar baan ku gaari karaa. Marka wadamadu wadan walbaaba wuxuu leeyahay standard protocolo u gaas ah u khaasa qaybta encryptionka markay noqoto, yani device noocya la isticmaala. Kow, waxaa muhiima in encryptionka la isticmaalayo logooda. Weliba waxaa jira shirkadda NIST la yidhaa, oo National Institute for Standard and Technology, oo ah shirkadda qaabaysa frameworkyada cyber securityga iyo technologyada. Waxay leedahay encryption AES la yidhaa, waa Advanced Encryption System, weliba qaybta 2.0, 256 kan ujeeda, Waa laga gudbay, 256 baa imika loo gudbay. Qaybtaas waa encryptionka ugu adag ee la isticmaalo imika, oo shirkadda hay-addan NSA oo gacanta ku haysta xogaha Maraykanka madaxdooda dhan samaysa. Waxaa jira telefoon u khaas ah oo shirkadda NSA samaysay, hay-addan yani amniga Maraykanku ay u samaysay. Madaxda markay la doorto telefoon baa loo dhibaya. Telefoonka waxaa la dhahaa fishbowl baa la dhahaa, fishbowl phone baa la dhahaa. Fishbowl phone wuxuu isticmaalaya Android technology, operating systemkan commercialka ah ee ah Androidka iyo iOS-ka caadiya lama isticmaalaya, ee mid iyagu waxa la dhahaa hardening device baa la dhahaa. Hardening deviceku waa operating system iyagu si gooni u sameeyeen oo lagu dabaqay protocolada khaaska ah ee dowladdu encryptionka isticmaalaysa lagu dabaqay. Marka waxa weeyaan qalabkii bay soo iibsaneen. Weliba mobilkan Galaxyga la yidhaha, Galaxyga ayaa ugu wanaagsan, waayo wuxuu leeyahay soo ma arag yani Knox baa la yidhaha oo yani wax technology ku jirto fududaynaysa. Marka kaasay ku dul dhisaan. Markay dhisaan ayaa mobile u khaasa oo communication protocolada la isticmaalaya. Madaxweynaha Maraykanka marka la eegana, SATCOM, satellite communicationka uu ku xidhiidhaya waa mid ka go'an kuwa kale. Marka waxaa la sameeya air gap baa la sameeya oo waa la isolate garaa serveradooda, meel gooniya lagu haya, xataa yani khadka lama geli karo. Oo haddaan imika ku qoro communication protocolada qaar aan helo oon israabal ku qor internetka, kama heli karo, waayo air gapped waxa weeyaan waa laga saaray xogahan caadiga ee mareegtan internetka. Taasaa markaa loo baahan. Marka Somaliland haddaan usoo noqon, Somaliland runtii waxay u baahan tahay inay madaxdu ay fahmaan inay xogtu ay tahay awoodda ugu badan lagula dagaalami karaa. Imika Somaliland imika waxay stage caalamiya tagtay, meelo badan baa Salmaan laga arkay, cadow badanna waad yeelanaysaa. Marka yani mar walood aad sii kobacdidba cadowguna sii badan, state actors badan baa kula dagaalamaya. Marka waa in awood la saaraa sida loo ilaalin karo xogta madaxweynaha iyo xogta madaxda oo dhan.
Waay, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, inta badan maadaama oo ay dee caqabado badan jiraan, saad imika ka hadlaysay, oo wax badan aanay imika ilaa imika xagga teknolojiyada kale aanay dhammaystirnayn, maxay yihiin waxyaabaha ay la odhan karayo waa u muhiim in ay xogta dhinaca amniga ay ilaaliso, muxuu ahaa teknolojiyadda iyo caqabadahaasi sida loo gudbi karo marka dhinaca laga hadlayo teknolojiyadda?
Horta waxaa muhiima, waxaan dhowr jeer afka ku dhuftay NSA. NSA waa National Security Agencyga Maraykanka oo waad garanaysa Saleemaano, kolley khibrad badan baad u leedahay. Waxaad arkaysa soo ma arag yani markay waddan noqoto, dadka waddanka siyaasadiisa amnihaga waa hayaha laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku way u madax bannaan yihiin. Waxaa jira go'aamo ay qaadan karaan oo ay madaxweynaha laftigiisa ku dirqin karaan inuu tallaabooyinka qaar qaado. Waayo iyagu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan laba shay: in asadka waddanka ilaaliyaan iyo madaxweynaha inay ilaaliyaan. Yani labada ugu muhiimsan waxa weeyaan. Marka yaa habraacyada la iman kara, habraacyada loo baahan yahay lala yimaado waxa marka koowaad in infrastructureka ama qaab dhismeedka digitalka Somaliland in la dhiso. Waa in Somaliland ay ku suntanaataa yani digital space khaas ah, cyber space khaas ah. Taas yaa qaaday tallaabada? Wasaaradda teknolojiyadda loogu baahan tallaabooyinka inay qaado. Ta kale maxaa loo baahan? Shuruucdii in la sameeyo, shuruucdii la iskala xisaabtamaya. Iminka xog baa madaxweynuhu haya ama xog bay shirkaduhu hayaan, ama waxaa jira shirkado badan oo data processors ah, data controllers ah. Waxaa jira shirkado iminka ka awood badan dhanka xogta marka la eego dowladda Somaliland, shirkado gaar loo leeyahay oo xogihii qaranka dhan gacanta ku haya. Yaa la xisaabtamaya? Shuruuc noocayaan kula xisaabtamaya? Yaa wax weydiin karaa? Yaa wax u yeedhin karaa? Haddii qofkii wax u yeedhin lahaaba aanu aqoonteeda gaadhsiisnayn, siduu wax ugu yeedhin karaa? Carabtu waxay tiraa faaqidu cinda shayin laa yuctih. Yani haddaanu waxba haysanba seen ku garan karaa? Marka taas maxay imanaysaa? Waa inaan xirfadoolayaal sameeyo. Somaliland dhalinyarteeda waxa weeyaan waa runtii dhalinyar aad u maskax badan. Dhalinyar badan baan anugu exposure la kulmay, dhalinyar badan baan wax u dhigay. Waxaan arkay dad waxay u baahan yihiin keliya in teknolojiyadan lagu qalabay. Waqti badanna way hayaan dhalinyartu, maqaaxiyaha waqtiga kaga lumaya ayaa loo baahan dhalinyarta in la qalabeeyo, kadibna iyagu noqdaan awoodda ilaalinaysa xogahaas oo dhan oo yani ama la xisaabtami karta. Shuruuc baynu u baahannahay, infrastructureka in dib loo dhisaynu u baahannahay, iyo aqoon xirfadeed baynu u baahannahay, Salmaan.
Way, waxaad ka dhawaajisay tusaale ahaan oo kale inay xoguhu ay muhiim yihiin, oo weliba hay-adaha xogaha haya mararka qaarkood ay kuwa privateka ahi ay ka awood badan yihiin marka dowladda loo eego. Waxaa jira inta badan shirkado madax bannaan oo xogo xasaasi ah oo ay dowladdu leedahay ama dadweynuhu leeyihiin gacanta loo geliyo, iyagu maamula. Taasoo kale sidee ayaa loogu kalsoonaan karaa, ama miyaanay dhici karin, maadaama oo dee dad gaar ah ay gacan ugu jirto, in xogahaasi oo dadku leeyihiin, ama ha noqoto xogaha dhalashadooda oo kale, ha noqoto dhulka iyo hantiyada hantiyaha ay leeyihiin oo kale, sideebaa taasoo kale ay magaranaysaay caqabad ugu noqon kartaa in ay cid kale ay magaranaysaa ay u gacan gasho dowladdu? Sasay Qayb ma garanaysaa ayay iyadu u maamuli kartaa oo gacanta ugu hayn karta xogaheeda muhiimka asaasiga dadka?
Salebaan, waa runtii mid aad u muhiima. Waxaan doonayaa in aan taabto marka la eego waxaad taabatay yani shirkado gaar loo leeyahay. Dowladda Soomaaliya ka hadlayna, dowladda Soomaaliya iminka waxay beri dhaweed ay 2023-kii bay ahayd marmar waxay samaysay Data Protection Act bay samaysay, oo waxaad arkaysa Soomaaliya durtaba inay digital spacekii tallaabo dheer inaga horeyso. Cyber security strategiyad bay la timid, Digital Data Protection Act bay samaysay. Waxay samaysay shuruuc ay kula xisaabtamayso xogaha shirkaduhu hayaan, data controllerska iyo data processorska. Marka iminka kale waxaa jirta licenseka shirkado badan. Waxaa jira shirkado isgaadhsiineed waddanka Somaliland ka jira, shirkada ganacsiga dhaqaalaha gacanta ku haya jira, bankiya ha noqdaan ama shirkado gaar loo leeyahay, bankiya ha noqdaan ama shirkado kale ha noqdaan. Dowladda Soomaaliya oo kale iminka waxay u baahatay xogta Somaliland. Shirkaddii bay u tagtay, waxay ku tiri: "Sharcigaygu wuxuu ku farayaa inaad xogtaa nala wadaagtid." Ma u malaynaysa? Waayo iminka kale haddii Somaliland shuruuc leedahay yani cadaynaya xog noocoyaa la gudbin karaa, xogta muwaadinka se loo ilaalinayo, waxaas dee waa waxbay noqonaysaa. Laakiin shuruucdeeni baa unregulated ah, kambaniga cid la xisaabtami karta ma jirto. Hadday dowladda Soomaaliya pressure ku saarto, ay ku dirqiso, anigu waxaan huba yani cidna anigu shirkad khaasana u jeedin, laakiin waxaan huba pressurekaas inuu keenayo maxsuulkii dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya markay noqoto siyaasad ahaan, shacabka Soomaalida walaalaynahay. Dadka waxaa iskaga khaldan shacabka iyo siyaasadda, laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland waa zero sum game. Marka game theoryga laga hadlayo, waa zero sum game. Waxa u kordha inagu inaga go'aya, waxa inaga inoo kordhana iyagu ka go'ay. Waa inay horta Somaliland siyaasiyiintoodu ay taa fahmaan. Marka inagu mar walba waxa weeyaan yani dhaawaca ugu badan meeshaynu ka filin waa Soomaaliya. Soomaaliya shuruucdeeduna shuruuc badan waxaa jira iskelaya oo ay gacanta ku haysaa. Marka shirkadahan xogaha ilaalinaya waxaa loo baahanaya shuruuc lagu control garaynaya xogta muwaadinka, waayo waxay hayaan xogo aad u muhiima. Waxay hayaan xogtii magacyadii muwaadiniinta o dhan, telefoonadooda, waxay ku wada hadlaan oo dhan baynu haynaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dowladdu ay shirkadahan gaarka loo leeyahay ay hayaan xogaha madaxdu ay ku wada hadlaan, dhaqaalahoogu xaggu ku baxo, transactionaday sameeyaan, waxaasoo dhan. Xogahaasee loo ilaalin karaa? Waa xogtii muwaadinka, shuruuc lagu ilaalinaya ma jirta. Xogtii madaxda shuruuc lagu ilaalinaya. Marka waa in taas xoog badan la saaro weeyaan, oo dabagal la sameeyo, audit in lagu sameeyo weeyaan. Dadkan xogta laftigooga haya in audit lagu sameeyo weeyaan, xogo nooceeyay sameeyaan, dabagalka haddaanu yaalin ama shuruucda haddaanu iman. Midda kale, ma aha wax mustaqbal ka hadlayna, Saleebaan, waxaan waa wax waaqicina imika haysta, dhaawac badanna ku keeni kara, waayo financial systemkeena dhan private sector baa gacanta ku haya. Dhaawaca keliya ku keeni kara weerar kusoo dhaca iyaga laftigooda teknolojiyadda isticmaalayaan in dib u eegis lagu sameeyo, communication equipmentkana isticmaalayaan in commissioning lagu sameeyo. Ma yihiin qaar dowlado ay ka soo qaateen yani in la dhegeysan kara, mise qaar waxa weeyaan yani vendor neutral baa la yidhaha, mise waa qaar aynu lidi aynu ku nahay? Marka waxaasoo dhan baa loo baahan in tallaabooyinkaas oo dhan la qaado.
Way waxaa kaloo iyaduna qodob kale jiro muhiim ah oo marka tusaale ahaan oo kale dowladdu waxyaa badan oo teknolojiyadda ay isticmaashaa, tan imika udambisan ka hadlin, telefoonadoo kale ay ka mid tahay. Sidee bay ku xulan kartaa dowladdu muxuu ahay ammaanka waxyaabahan ay isticmaalaysa electroniga ama digitalka ah inay sugan yihiin?
Waxaa jirta hay'ad u khaasa oo Maraykanka kale tusaale markay noqono Maraykanka soo qaadana, Salemaano, waa Maraykanka waxaa jira yani waa Electronic Commission, waxaa jira department la yidhaha oo NSA da ku dhex taala ama ku dhex taala White House-ka. Waxay procurement ku sameeyaan, waxay eegitaan ku sameeyaan intaan qalabka lasoo iibsan baa la eegaya vendorkan qalabka laga iibsanaya waa vendor nooceeya, yani qofkan qalabka supplierkan qalabka inoo keenaya waa iibinaya waa kee, ma yahay qaar aynu trustworthy, ma yahay qof aynu ku kalsoonaan karno mise ma aha?
Lagu kalsoonaan karo.
Ma yihiin yani qaar yani xogteena heliga. Iminka shirkadda Huawei ee Chineska ahayd 2016-kii, iyadoo ah shirkadaha qaybta telecommunication ugu kobaca badan, waliba qaybta 5G-ga, ayaa dowladda Maraykanka waxay soo saartay inay qalabkan 5G-ga ay ka soo iibisay Maraykanka ay ku jiraan qalabo lagu dhegeysanaya Maraykanka. Taasi maxay shirkaddii dhaawac bay ku keentay. Maraykankii o dhan baa joojiyay inay iibsadaan, wadamadii reer galbeedka o dhan baa shirkaddan ayaa Chinese baa leh. Marka ma dhabba ma dhab maaha, Ilaahay baa ogtaa. Laakiin waxa muhiim ah, mar walba waxaa jira siyaasad la yidhaha zero trust policy. Marka waxa weeyaan qalabkan aynu soo iibsanaynaa Waa in commission in lagu sameeyo, in la baaro, yani qalabka laftigiisa in la eego inuu standardkii dowladda u yaalay ama standardkii amaani u yaalay hay'adaha ammaanka inuu dabaqayo inaan dabaqin. Marka dib in baaritaan lagu sameeyo iyo eegis, weliba hadday yihiin qalaba ay dowladdu isticmaalayso, waa muhiim.
Way Somaliland marka laga hadlayo muddooyinka dambe, waxyaabaha inta badan khatarta ku ah ee mararka qaarkood laga dayriyo ama walaac laga muujiyo inay amniga qaranka saameynta ku yeelan karaan waxa weye waxaa la yidhahdaa fake news ama wararka been abuurka ah, iyadoo oo mararka badan iminka ay jiraan platformo badan ama magaranaysaayey masraxyo badan oo dhinaca internetka ah oo dhinaca maamulka cid maamusha aan jirin, qof ama qurbaha jooga ama dalka gudihiisa jooga wuxuu doona ku faafinayo oo ama magaranaysa dhaqanka waxyeelaya, amniga qaranka waxyeelaya. Marka waxyaabaha xogaha halkaasi lagu baahiyo sidee ayay u saameyn kartaa amniga qaranka?
Waa su-aalaad muhiim oo Salebano, yani deep fakesku runtii Somaliland oo kaliya ma haysta, waa carqalad caalamka o dhan haysta. Maraykanka iminka doorashadii ugu dambeysay waxyaabo badan waxaa jira, xogo badan oo beeno dhex weliba iminka waxaa carqalada sii kobciyey ama sii xoojiyey AI. Waxa weeye generative AI ayaa ah iminka waxyaabaha ugu badan la isticmaalo. Waxaa jirta cod, video cloning baa la sameynaya, cod baa lagu sameynaya, sawir baa lagu sameynaya, kadib baa laisku geynaya, ayaa laga dhigay qofkii inuu ku hadlay waxaanu ku hadlin. Iminka kale wasiir Somaliland ah aynu iminka samayn karnaa, 5 mirir baynu ku samayn karnaa inagoon wax kale aan samayn. App AI soo furaynaa, sawirkiisin soo qaadaynaa, sawirkiisa aynu video ka dhigaynaa. Image to video generator baa jira wax la idhaha, kaasin ku samaynaa. Kadib codkiisii caadiga isagoo af Soomaali ku hadlaya, waayo waxaa la doonayaa frequency iyo pulseska codkiisa in la helo. Marka taa la helo ayaa amplitudeka codkiisa aan ujeeda, amplitudeka frequencyga marka la helo ayaa kadib cloning baa lagu sameynaya, isagoo Ingiriis ku hadlaya ama isagoo Chinese ku hadlaya ka dhigi karnaa. Waan isku geynaa, waxaan odhanaa wasiirkii China la hadlaya ayaa caytamay. De marka waxa weyn dadkii imika waa la wareerinaya. Waxana waxa weyn waa teknolojiyad aanaynu gacanta ku qaban karin ama awood aanaynu lahayn inaynu maamulno. Marka waxa loo baahan yahay, waana carqaladihii ugu badnaayaan aaminsanahay in dagaaladii bariga ka socday iyo waxyaabo badan iyo kicinta dadweynaha iyo xilliyada doorashooyinka, weliba 2026-ka doorashadii Somaliland baa soo dhow, hadday dhacaysa iyo haddaanay dhacintaa Ilahay baa og, laakiin waxa weeyaan waa xilliyada ugu badan ee xasaasiga tahay. Markaa Saleebano, xogta dowladdu waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad goonin, weliba misinformationka inay ka yeelato, in yacni platformada la isticmaalaya, waa social media platforms badan baa jira. Yani inagu kuma dirqin karno platformada, laakiin waxaan samayn karnaa, waxaanu soo saari karnaa shuruuc aynu iyagana u dirayna, aynu collaboration la sameyno, xiriir la sameyno, aynu odhanno shuruucda noocaas waa lagu xadgudbay, qofka markaa la report garaynayo, laga saarayo, blacklisted lagu sameynayo. Iyo waxaa jira blockchain technology la isticmaali karo oo analyze garayn kara xogaha dhex wareega mareegta internetka oo qaban kara xogaha ka kool imanaya Somaliland. Taasina iyadoo decentralized ah, yani taasina maxay keenaysaa in dowladdu si active ah ula socoto, real time ula socoto, yani wax walo xog walo been abuura dowladda ama shacabka Somaliland khalkhal gelin kara.
Way doorashooyin baa imka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey dhinaca dimuqraadiyadda lagu ammaano, waxa la sheegay inay horumar weyn ka samaysay. Marka taa aynu ku dabaqayno dhinaca digitalka iyo teknolojiyadda casriga oo kale, Somaliland qaab doorashooyinkooda kale qaab noocee ah ayay digitalka uga faa'iideysan kartaa ama teknolojiyadda casriga ah? Maxaa se caqabad soo wajihi karaya?
Saleymaan, waa runta de Somaliland waxa weeyaan wadanka marka Africa oo dhan baan odhan karaa, yani hanaanka dimuqraadiyaddu si wanaagsan uga hana qaaday, waliba qaybta electionka, doorashooyinka iyo waxaan. Berigii dhaweyd waa tii laisku haystay in la isticmaalo bahalkii biometric technology in la isticmaalo, oo yani isha la isticmaalo, bu'da isha in la isticmaalo, iyo in iris detectionka in la isticmaalo oo lagu galo iyo inaan lagu galin. Kadib waxaa la arkay in carqalado badan ay timid qaybtii technologyga ama la isticmaalka. Taasi runtii waa fursad keeni karta ama keeni karta in xogahan votingka dadkan codaynaya in xogtoodu xog sugan tahay, laakiin caqabado noocyo yeelan karta. Kow, waxaa marka koowaad aan ku soo noqdo qalabkan la isticmaalaya iyo teknolojiyadan la isticmaalaya iyo softwarekan la isticmaalaya, yaa sameeyey? Waa in la isweydiiye marka koowaad. Ma mid ay commissionka doorashooyinka Somaliland guda IT departmentkugu sameeyeyba? Ma qalab iyagoo ay gooni u eeganba? Mise waa qalab ay kambaniyo gooniya ka soo qaateen? Anigoo kale oo xisbi gooniya ka socda ayaa soo ogaanaya kambaniga xogtan sameeyey, kambaniga gacanta ku haya xogtoo dhan. Waxaan u dirayaa 500 ama 50 milyan baan u dirayaa kambanigii, Maraykan ha noqdo, Chinese ha noqdo, Ruush ha noqdo, 50 milyan baan accountkiisa ugu shubay. Waxaan odhanayaa xogtaasoo dhan manipulate garee, data manipulation baa lagu sameynaya. Oo waxa
Waxaad ku samaysaa inaad gediyi kartid wixii
gadii kara, oo waxaa laga yaabaa xisbi hebel, xisbi X ayaa guuleystay oo codka ugu badan ka keenay gobol hebel.
Waxaan ka dhigi karaa xisbi ugu hooseeya inuu codka ugu badan keenay. Yani waa data manipulation baa la samayn karaa. Anigu ma odhan karo waxaas wuu jiraa, laakiin waxa weyn waa wax dhici karaa.
Wax dhici kara wey.
Yani waa in la ogaada yani vendorka bixinaya softwarada la isticmaalayo, technolojiyada la isticmaalayo, serveradeenu ma on premise ba, ma waxay yaalaan meel wadanka gudihiisa, mise waa cloud based? Iyada laftiga waa third party technology aan isticmaalno ama service aan isticmaalno, halkee loogu hagaagi kara? Iyada laftiga waa in cloud security ay jirta. Yani waxaas waa cyber security strategiyad bay u baahan yihiin. Qalabada la isticmaalayo weliba anuu electionku waa qaybaha ugu muhiimsan ee u baahan qalabka ay iska eegaan. Xogtan la kaydinayo, waxaa jira data in rest, yani waxaa jira xogtan voting data, xogtan la kaydinayo muwaadinka ee codeeyey, yani xog noocyaa lagu ilaalin karaa, weerar ma ku dhici karaa, serfaro noocyaa lagu soo weerari karaa, technology noocyaa la isticmaalaya, patching noocyaa la isticmaalaya, imise jeer baa la patch garaya ama la update garaya patchinka. Waxaasoo dhan waa su'aalo loo baahanaya in laga wada hadlo, waana runtii waa qayb aad u muhiima in la ilaaliyo xogtooda si wanaagsan loola socdo.
Way marka laga hadlayo maxay cyber security-ga ama maxay waxyaabaha sugitaanka amniga internetka iyo teknolojiyadda oo kale, qaab noocee ah ayay magaranaysaa door ugu yeelan kartaa ilaalinta amniga qaranka iyo dhowrista xogta?
Wallahi cyber security, Salemano, waxa weeyaanba waa ilaalinta xogaha dhex wareega mareegta internetka, oo information security waxay noqonayaan mareeg xog oo dhan bay noqonaysaa, laakiin xogaha dhex wareega interconnected device ama mareegta internetka waxa weeyaan waa cyber security. Wadanku inuu yeesho hay'ad cyber security runtii waa muhiim, waayo imika waxa kor u kacaya penetrationkii, mobile penetrationkii dadka Somaliland, dadka mobilada isticmaalaya. Waa kan alxamdulilah fiber optic imika durtaba Somaliland si wanaagsan u soo gelaya. Teknolojiyadeenu imika yani isku xidhkii leyrka caqabad ah iyo inuu gaadho meelaha miyiga ah ayaa caqabada, laakiin waxaan rajeynaya Soomaaliya yani dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin la xalinmaya. Marka taa maxaa loo baahan yahay? In istaraatiijiyad cyber security, waayo cyber security wax kala ma ilaaliyo, waa saddex shay baa buddhig u ah Soomaaliga cyber security. Waa in confidentiality la ilaaliyo, in xogtan aan cid kala geli karin, cid aan loo ogoleen, integrityga xogta waa in la ilaaliyo xogta. Alla iminka waxaan ku hadalnay inaan xogta bedelno, data inaan manipulate karino xogta. Maxaa ka tegaya? Sugnaantii xogta ka tegaysa, sugnaantii baa baabaaysa. Ta ugu saddexaadna waxaa availability, in access xilliga doontid. Saleemaano, haddaad shirkad u shaqaysa ama hay'ad ama MMTV oo kale, yani haddii bal iminka website-ka dhan ama baalkiina dhan la xidho ka hor, de waxa weyn access uma yeelin kartid inaad barnaamijtii sii deysid. Markaa saddexdaas ugu muhiimsan, saddexdaasina waa waxyaabaha shuruucdoo dhan. Markaa shuruucda ugu muhiimsan yani NIST framework baa jira. Shirkaddu hadday leedahay iyo haddaanay lahayn, iyagaa iminka frameworkyada ugu wanaagsan. Weliba kan 2.0 kan dambe soo baxay waa mid yani wax walba koobsanaya. Kii hore waxaa critical infrastructure kii 1.0, laakiin 2.0 industriyo kala duwan buu ka hadlaya. Marka yani inay shirkaddu yeelato cyber security strategy, inay dowladdu yeelato in incident report, yani in ka hortag lagu samayn karo hadday dhibaatooyinkaas dhacaan, xatooyo dhacaan, waxaas oo dhan waa mid muhiim ah, waana qayb runtii amniga qaranka kor u qaadi karto, weliba markay noqoto qaybta cyber spaceka.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo dee waxyaabaha digitalka iyo magaranaysaayey ay Somaliland ku cusub yihiin, iminka xagga teknolojiyadda moodin wax badan nolosha dadka ku sii tirsanaan karto, maxaad is leedahay waa loo baahan yahay? Xerar noocee ah ayaa is leedahay kow iyo laba ayaa degdeg loogu baahan yahay si loo sameeyo, isla markaana waxyaabahan aynu ka hadlaynay u noqon karaya xal?
Wallahi anu waxaan aaminsanahay Consumer Privacy Act inuu jiro weyaan, oo weliba qaybta shuruucda baarlamaanku soo sameeya, waa ilaalinta xogta dadka wax iibsanaya, ha noq mareegta internetka ku iibsadaan ama si gooni ha u iibsadaan. Ta kale waxa waa Data Protection Act, yani in la ilaaliyo xogihii la ilaaliyo baa cyber security strategiyada inay dowladdu la timaado. Waxa loo baahan yahay framework keeni kara soo arag, yani qalab noocee tan aynu qalabadaynu ka hadalno karo, waa inuu shuruuc ay jiraan la eegi karo, yani qalabo noocee dowladdu isticmaal markay technology iyo yaa keeni kara. Yani markaa shuruucda ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybtan xogta weliba ugu muhiimsan ayaan aaminsanahay, Salebano, oo data protection, yani sideeba xataa shirkadahan xogta haya iyo shirkadahan xogta ka ganacsanaya sideeba xogta loo ilaalin karaa. Iminka waxaa jira mararka qaarkood aan doonaya inuu si yaroo gaaban u idhaahdo, shirkada waxaa jira kuusoo diray SMS kuusoo diray bulk, waxay hayaan bulk messaging bay sameynayaan.
SMS bay kusoo waxa ku oranaya ganacsi baa laga furay xagga, yani waa marketing strategiyad aan loo ogolayn, license-kana aanay ku haysanba ay ku direen ama adigoo aanad ka raali ahaynba. Yani marka sidee baa loo ilaalin karaa in xogteeda loo isticmaalo in platform wax lagu kala gadanaya ay noqoto kale? Waxaasoo dhan waa shuruucda loo baahan yahay, waana infrastructureka Somaliland in la dhiso qaybtan digital spaceka. Waa in Somaliland kor xirfadda loo qaado, weliba xirfaddu in waxbarashada loola yimaado, yani waxbarashada xirfadaha sida khaaska ah qarankan u horumarinayo waxaa kamid a technologyga in la barto. Intaasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Xuseen oo isagu ah khabiir dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba ilaalinta amniga xogta inta badan ku takhasusay, oo bartan aanu ku falanqaynaynay amuur ku saabsan arrintaasi. Intaanu falanqaynta lamid kun doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.